Wixii shalay toole dhacayey ilama aha qof damiir leh inuu ka garaabi waayo, ilama aha. Oday dhaqameedka haddii la yidhaahdo wixii dhacayey waa la garanayaa, dhallinyarada wixii ku dhacayey waa la garanayaa. Xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar budhkii inagu dhacayey keliyata ayay ahayd, laakiin gacantu waxay ahayd iimaanlawaayaasha maanta weerarka ku haya dalka. Gacanta in la gooyo ay ahayd ee in lala xisaabtamo ay ahayd, budhkii unbaa lala xisaabtamay, innaguna budhkii unbaa weli maskaxdeenna ku sii jira, laakiin gacantii waxaad mooddaa inaan ilownay. Gacanta waa in la gooyo. Budhka sida loo jabiyey waa in gacantii budhka wadatayna loo gooyo. Taas ma aha ciidan baa goynaya, ma aha. Shacab weynaha dalka oo dhan oo innaguna aynu kow ka nahay ayaa arrintaa diyaar u ah goynayana. Taas dad baa waxay leeyihiin sistamka ayaa la difaacanayaa, Amxaare ayaa la difaacayaa. Ma aha waxaas. Mustafa kursigiisa la difaacaya iyo xukuumaddiisa na difaacaa la leeyahay. Annagu cidna laga difaaco oo kale ma garanayno aan ka ahayn in xorriyaddiinnii iyo wanaaggiinna iyo wadajirkiinna iyo dowladnimadiinna in la ilaaliya. Waxaan ka ahayn oon difaaca idin leenahay haba yaraatee ma jiro. Haddii TPLF la yidhaahdo maanta waan la saaxiibi karayna, waan sida rag badan oo maskaxdooda ku jirta inay laba canleeyaanna doonaya ay sameeyaan, waa la samayn karaa. War Addis Ababa way ku soo dhowaadeena maynu isdhiibno waynu odhan karnaa si aynu siyaasadda kale aynuga qayb qaadanno. Qaab noocaasa dad badan oo u fikiraya maadaama jiraan waa la odhan karaa sidaas, laakiin waa waraabihii shalay ina cunay, waraabihii shalay ina culayna sidii unbu inuu inoo cuno rabaa. Marka taynu u baahannahay waxa weeyaan, war heshiis kursi ma aha waxa loo socdo, ama weerar kursi ma aha waxa loo socdo, waa wixii shalay toole dhacayay weeyaan. Wixii shalay toole dhacayeyna waa la garanayaa wuxuu yahay, laga sheekayn maayo. Deegaankeennan cidda madaxweyne ka ahayd, cidda wasiir ka ahayd, cidda mas-uul ka ahayd, cidda guddoomiye ka ahayd, cidda wax kasta ka ahayd, cidda qandaraasle ka ahayd, wiil yar oo cawlan oo Maqale ka yimid buu ahaa oo loogu yeedhayay magaca Amakaari, laakiin wadan jiray taytalka ugu sarreeya oo madaxweynaha ku xoog badnaa, fartuu dhigana ay dhigmaysay. TPLF iyo imaanlaawayaasha reer Maqale ee ku midoobay kuna bahoobay in ay dhiigga Soomaalida, ma aha ka deegaanka Soomaalida keliyata, maaha Villa Soomaaliya, siday Jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay Villa Soomaaliya ugu hayeen. Xamar, Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen, wayna ka dhex ugaadhsanayeen. Dad badan baa odhan doona war halkaa goormay gaadheen, laakiin Jigjiga iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Muqdisho isku mid bay u ahaayeen inay Soomaali gumeeyaan. Taasna waxaa loo baahan yahay in bulsho weynta Soomaaliyeed ee geeska Afrika oo dhan ah in ay ka midowdo imaanlaawayaashaasi inayna dib dambe ugu soo noqonin. Taasaa loo baahan yahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.